Halabuurka ganacsiyada dhalinyarada ay hindisayaan ayaa aada ugu soo badanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Goobaha la furayna waxaa ka mid ah meelo lagu kireeyo dharka xaragada ee ragga oo inta badan aan iska bixin karin qarashka yar ee aad ku aadi karto meelaha muhiimka ku ah. Wariyaha VOA Cabdicasiis Axmed Barrow ayaa haddaba waxa uu booqday goobtaasi, waxa uuna kasoo diray warbixintan.
Qolkan waxaa ka socda ganacsi hal abuurkiisu uu naadir ka yahay Soomaaliya. Suudadka halkan suranaya shaatiyaduba maaha kuwo iib ah, laakiin si ka duwan goobaha dharka lagu iibiyo ayaa lacag looga samaynayaa. Dhallinyarada ku nool caasimadda Muqdisho ayuu si weyn u soo jiitay ganacsigan, waxaana lagu kireeyaa suudadka, shaatiyada iyo kabaha lebiska ee ragga. Qiimo dhan $15 ayaad bixinaysaa si aad u lebisato muddo 24 saac ah. Waxa uuna si weyn u soo jiitay da'yarta oo aan hadda ka walwalin dharka ay qaadan lahaayeen marka ay ka qalin jebinayaan jaamacadaha, kolka ay dadab galayaan iyo weliba markii ay aadayaan casuumadaha sare.
Maadaama waxa la meeshaan la furaayo, aan u imaad inaa suud oo seminar inaan ku aado Nairobi. Suudadka maadaama maanta markii u koowaad suud aan soo doontay, intee ka soo doontay. Marka waan ku faraxsanahay suudkana hadda aan ku labisanahay. Dadkana waxay dhihi doontaa intee kasoo gadatay ama intee laga helaa suudkan. Wallaahi way soo dhaweynayaan dhalinyarta, waxay u baahan yihiin wax cusub, maadaama horta wax cusub inay jirin, laakiin inuu dharka design-ka u tolan yahay iyo quality-ga halaasaa la fiiriyaa. Marka haddii dharka inay quality leeyihiin waa loo jeedaa. Marka sidaasaa inta kusoo dooran.
Hal abuurkan ganacsi ayaa waxa uu ku dhashay caqabadaha ay la kulmaan dhallinyarada ka baxaya jaamacadaha ee aan haysan dhaqaalaha buuran, kuwaasi oo aan tahli karin inay iibsadaan dharka lebiska xilliga ay qalin jebinayaan.
Xaruntan sababihii ka dambeysay inaan bilaawno waxay tahay baahiyo jira oo taagnaa awgeed. Waxaa dhacda marar badan, annagana na soo qabsatay, dhallinyaradana haysato, inay jaamacada ka baxaan. Jaamacadda markii ardayga uu dhammeeyo waxaa ku adkaanayso inuu soo gato suud ama uu soo tasho. Marka sababahaas darteeda xaruntan u furnay, waana meel dhallinyarada, waa meel dhallinyaro loogu talagalay. Sababahaasa ka dambeysay inaan furno.
Maamulka xarunta lagu kireeyo labiska ragga ayaa ka sheekeynaya sida macaamilka ay wax uga kireeyaan iyo shuruudaha ku xiran inaad halkan ka labisato.
Wallaahi qofka shuruudo way jiraan. Waxaa ugu horeeya damiin. Haddii la waayo qofka inuu macnaha ama combyuutar ama baasaboor wax un in laga hayo. Mustaqbalka waxaan rajaynaynaa in aan hore usii soconno, dhowr xarumo badan aan ka furno degmooyinka kala duwan, dhallinyaradana aan ka taageerno midaas.
Muqdishada isbedelaysa ayaa sabab u ah in qof walba uu la yimaado fikir ballaaran oo sabab u noqonaya inuu qayb ka noqdo kobaca nolosha iyo in laga faa'iidaysto suuqyada Soomaaliya oo loo arko mid u furan tartan maxalli ah iyo weliba ka ganacsiga waxyaabaha kala duwan ee muhiimka u ah nolosha bulshada. Cabdilcasiis Barrow, Qubanaha VOA, Muqdisho.